Waar ninkaa wax ka weyn baa ka dhici doona, ha xidhnaadoo noloshiisa inta ka hadhay meeshaa ku jiro, jeelkaa ku jiro, waayo waa shakhsiyad liidata weeyaan. Waanu xidhnaanayaa, Allaha ku adkeeyo. Waa Cilmi Daahir. Waxaa laga hadlayaa Coldoon. Ninkaasi waa cadowga Somaliland, absolutely waa cadowga Somaliland. Ma aragteen markuu Xamar jooga siduu qoslaayo, farxadda iyo ninkaas sida u faraxsanyay? Ma aragteen? Waxa weeye ninkaasi maalin walba carruur daddhalay buu soo dhigaa, ayuu soo dhigaa halkaa Facebooka soo dhigaa, isagoo ceeb ka sheegaya o cay ka sheegaya. Waa ninkan mas-uuliyaddu hayaa waa maxay? Mas-uuliyadda uu madaxweynaha kula hadlayaa waa maxay? Mas-uuliyadda uu ku hadlaya, uu dalka ugu hadlaya waa maxay? Muxuu ka yahay? Ma maxkamad buu joogaa? Yaa dirtay? Yuu u shaqeeyaa? Waar ninkaa wax ka weyn baa ka dhici doona, ha xidhnaadoo noloshiisa inta ka hadhay meeshaa ku jiro.
Bal ila arkaa caddaymahan aan ka keenay, ma garanaysaa, Samiixa Khaliil. Saad halkan uga jeedaan waa Samiixa Khaliil storygeeda Instagram-ka. Maalmihii aan sheegay inaan caddayn ku keeni doono kadib waxa ay soo saaratay storygeeda ishaas. Halkan kalena waxaad ku aragtaan sawir gidaar ku sawiran oo ah naaga jin ah oo sida balanbaalistoo kale u labisan, dhegteedana waxay ku xidhantahay waad aragtaan, iyo silis dheer oo tilmaamaya ishii saanfarta hadda idinku fiiqay. Waxay tidhi, maadaamuun sadaqo u ururiyey dadkayga ayuu ninkaasi igula coloobay. Kugulama coloobin, sadaqo u ururi waa camal wanaagsan oo la sameeyo, laakiinse anigu camaladaada xun ayaan bannaanka keenayay ee aad dadka ku sexrayso. Diriisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa. Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sexray. Haddaad rabto inaad ogaato sixirkaas lagu sexrayna, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, koob biyaa soo qaada habeenkii intaadan seexanin, Suuratu Naml aayadda 30aad iyo aayadda 31aad waxaad ku akhrisataa 7 jeer, kuna tufo mar kasta. Cab intaadan seexan ka hor, adkaartana akhriso. Wallaahi wa rabbilkacba waxaad ku riyoonaysaa qofka ku sexray haddii aad sexran tahay. Beenna kuuma sheegayo, tijaabiya idinkuna. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan ka salaamo dad badan oo ku bariiseeyey oo magaranaysa buunbuuniyey muuqaaladii aan soo duubay ee magaranaysa aan dadkaas ku wajahayay. Keligoodna maaha, waxaa soo socda kuwa badan saan hore uga dhawaajiyey. Horta kuwan aan ka faraxalano, kadibna kuwo kale ayaanu gudbaynaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay ka mid ah Xaqsoor TV, muuqaalkana noo lay garay walaal, subscribe-na noo saar channelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey oo hadda halkan ka soo dhacay oo xaqiiqa dhaba ku salaysan oo aanu kaa soo hubin. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan Maxamed oo waxa weeyaan ahaa waxa weeyaan wiil waxa weeye ku nool magaalada Muqdisho oo weliba waxa weeyaan ahaa wiil danyarah ayaa xalay ka mid ahaa dadkii lagu laayay maqaaxida Liido, ama aan idhaahno xeebta Liido. Dhacdadii xalay ka dhacday, Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Wuxuu ahaa sida dadku sheegayaan wiil danyara oo weliba madi ah. Sidaad halkaa ku aragto dhacdo xanuun badan waxa weeye Cabdimadalib oo waxa weeyaan ciyaalo weera waxa weeye ay ku dileen isagana magaalada Muqdisho. Ilaahow godka kuu nuur ayaan adigana ku leenahay walaalkeen. Sida dadku sheegayaan ama wararkii uu soo gaadhaya ee ugu dambeeyey ay sheegayaan, waxa weeya sida loo dilay ayaa ahayd inay ciyaal weero walaalkeen oo arday ahaa nolosha dhaafiyeen. Muqdisho waxaa qabsaday ciyaal weero. Ciyaal weero ayaa loo hintaagaya maaro. Ciidamo dharcadoo fara badan oo Soomaaliyeed oo suuqweynaha magaalooyinka Muqdisho lagu daadiyey ayaa wararku sheegayaan inay ku daba jiraan. Sida aynu ognahay, shalay toonana dhalinyaro ilaa 80 qof gaadhisa oo waxa weeyaan xabsiyada lagu guray ayaa min hal sano oo xabsi ah lagu xukumay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye dhacdo oo kale waxa weeye Dheeg oo waxa weeyaan Samiixa Khaliil, ninkii Dheeg ahaa oo Samiixa Khaliil markan muuqaala ka soo bandhigay. Walaalkeen Dheeg ma og tahay inuu dhowr sano ka hor ama 5 sano ka hor ahaa ciyaaraha gaankayga ee magaalada Beerne? Walaalkeen hadda waa wadaad, balse Ilaahay toobadiisu way bannaan tahay. Samiixa Khaliil ayuu daba dhigtay markan walaalkeen. Samiixa Khaliil ayuu ka soo bandhigay muuqaalo yaab leh. Gurigeeda ayuu ka soo qaaday sawiro aanay ogeyn. Marka ay muuqaalada iska duubayso baagaroonno ka dambeeya ku aragto waa war degdega Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la rabo in la sii daayo iyo weliba waanwaantii u dambeysay, xaaladii ugu dambeysay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay hadda u tahay 8 bilood iyo dhowr iyo toban maalin oo ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa sida wararku sheegayaan waxaa la wadaa waanwaan sidii loo sii dayn lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inta aan la iidin.
Dad waaweyn oo culamo oo ka mid a culimmada reer Somaliland ayaa ka qayb qaadanaya inay dibadda keenaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa hooyo dan yaroo runtii noloshu aada ugu adag tahay. Runtii qalbiga ayaa ku xanuuni lahaa haddii aan kuu soo dhiga lahaa halkan muuqaalka, balse waxaan sidhiyaani dadkaasi murugoon halkan kala xidhiidh oo ka qayb qaado. Waa hooyo baahano ah oo noloshu ay aada ugu adag tahay. Haddii aad maqli jirtay nolosha ayuu qofkaasi la tacaalayaa. Hooyadan nolosha ayaa ku adkaatay, wiil xanuunsanna way haysataa, adduunyo ma haysto, nolol ma haysato. Runtii halkaa waxaa ka muuqata silic iyo darxumada hooyadaas ka muuqatay. Fadlan taageer, wixii aad u dirtana halkaa ugu dir. Hal had adigaagan daawanaya muuqaalka istaasio halkaa lambarka kala bax. Hooyadaa waxaad awooddo walaal halkaa ugu dir, way kuu baahan tahay. Waa toos bay kaaga qabanaysaa hooye Xaliimo, baahideeda waxa weeye way xaqiiqsan tahay. Runtii murugaa ka muuqata. Waxaa tiri iigu gudbi ummadda Soomaaliyeed, la xidhiidho halkaa kala xidhiidh, waxaad u awoodana u dir. Adigana Ilaahay wax wanaagsan, ubad khayr fara badan leh, rashooyinkaagoo dhan baa kuu furfurmaya. Markaad qofku caawiso baahan, adigana Ilaahay baa ku caawinaya, ogow. Markaad qof baahanaha caawisaad u gargaarto, adigana Ilaahay wuu ku caawinaya. Fadlan halkaa kala xidhiidh oo waxaad u awooddo halkaa hooyadaa ugu dir, adiguna wax wanaagsan ayaad helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto waa dhacdo kaloo murug badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho shalay galab. Waxaa halkaa ka dhacday, ninkan waxa uu soo gudbiyey muuqaal dareen xambaarsanaa. Runtii wuxuu yidhi, anoo waddada soo socdo, gurigayga ku soo socdo, afuray oo suuqa ka imi, ayaa waxaan arkay walaalkay oo waxa weye meel wadda ah markaasaa loogu dilay. Waan ku soo cararay, adigu adeer buu u yahay, waa isku qabiilon. Wuxuu yidhi waan ku soo cararay. Runtii wuxuu ahaa, runtii siduu sheegaya wiilkaas ina Bashiir miyuu ahaa. Wuxuu leeyahay ninkan markaa ninkii qaaday oo ciyaal weera dishay, waxa weeyaan naftuba dhulka ulamay dhicin. Balse wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin waxa weye danyara oo dadkiisa caawin jiray, oo dadka xaafadahoo dhan jeclaayeen, oo xaafadaha uu deganaa caan ka ahaa, oo waxa weye weliba dhinacna jaamacadda ka dhiganayay, oo hooyadii oo keliya haysatay isaga iyo inan kale, waxa inan kalean u jeedaa, oo waxa weeye hooyadii maalinba waxa meelaha uga soo qadhaabi jiray. Runtii waa murug aad u badan. Halkan waxaa laga baahiyey aad ku aragtay baraha bulshada muuqaalo ciyaal weero rogay magaalada Muqdisho. Sida aan ku helay warar yaablahoo la helay ama degdega, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markii ay faalla waxaa la ciidamada qaranka Soomaaliyeed markii ay taagaya maare u waayeen inay soo qabqabtaan ciyaal weero, oo maadaama nin askari ah aanu qofna isu soo taagayn, ciidamadii qaranka oo dhan baa dhar cad looga wada dhigayo, suuqa sidaa loogu wada daadiyey. Haddii hadda aad aragto ciyaal weero meel kastay ku sugan tahay, fadlan ku caawi si aad uga qayb qaadan lahayd, maadaama uu ciyaal weero kolleyba ay nolol qof kale sii galaafan doonto. Si aad adiguna wax weyn uga qayb qaadato, shacabka Soomaaliyeed waa inay iyaguna si gaara isaga difaacaan ciyaal weero oo ummad Soomaaliyeeda ku nool Muqdisho dhib aada u weyn ku haya. Ciyaal weero sideebaa haddaba loo sifayn karaa? Su'aal kale oo meesha taalla weeye. Ciyaal weero waxaa loo sifayn karaa qof kasta oo ciyaal weero arka bartuu taagan yahay inuu ku cuno, ama waxa weeye halkuu taagan yahay inuu ugu waco waxa weye askari ka mid a ciidanka Soomaaliyeed. Ciyaal weero sida kale la isaga difaaci karaa shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya inay qabqabtaan oo ay xabsiga ku guraan ciyaal weero qof kastoo lagu arko. Ta kale ee saddexaad ayaa noqonaysa waalidka dhalay oo og inuu ilmihiisu ciyaal weero yahay waa inuu gacan bira ku qabtaa oo xabsiga u taxaaba, si aanu isagana dembi weyn ugu soo shidin, maadaamuu ilmihiisii yahay. Oo waxa weye haddii uu qof muxsina soo galaafto maanta loo haysto qofkaas waalidka ah. Waa saddexda qodob ee keliya ee lagaga badbaadi karo ciyaal weere. Haddii kale Muqdishoba ciyaal weeray noqonaysaa, bangiyada waaweyn iyo xarumaha dowladdana waa loo dhici doonaa maalmaha foodka inugu soo haya, haddii aan la dabar jarin ciyaal weero oo aan lagu qaadhsan oon la qabqaban. Runtii waxa weye ciyaal weero waa ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo markaas qaangaadhay. Haddaba fadlan iska ilaali oo ka taxadir haddii aad tahay reer Muqdisho. Ciyaal weero qofkay soo maraanba waxa weeye hawaday ku cunaya. Haddii aad ku sugan tahay Muqdisho, is ilaali, kala digtoonow ciyaal weero. Waa digniin aan halkan kaaga soo dirayno fadlan, oo aan si gaar ahaaneedna kugula wadaagano qiirada ku duugan iyo dhacdada ay leedahay adigoo meelaha maraya in ciyaal weero hawada kugu cunaan. Wararka hayaab kaleyn faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco.
Shalay waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho xeebta Liido dhacdo ay aada u yaab badnayd oo murug badnayd oo baraha bulshada qabsatay. Haddaba su'aal baa meesha taalla: maalin kasta Muqdisho tanoo kale way ka dhacdaa. Muqdisho miyay la qabsatay dhacdooyinka noocana ee aan dibna loo sii arag, markay berri dhacaan maantana la ilaabo ee aan laga sii hadlin? Suuqii Waahenay Hargeysa ee gubtay weli hadda baraha bulshada ayuu haystaa. Ummad Soomaaliyeed ayaa halkaa ku shufbeeshay, weyn ogeyn sida loogu kacay ee geyiga Soomaaliyeed oo dhan looga soo gurmaday. Haddaba halkaa waxaad ku aragtaa magaaladii Muqdisho oo maalin walba dhacdo foolxun la soo kulmaysa. Runtii waa murug badan, balse Muqdisho tan waxba kama yeelayso. Muqdisho tani waxba ka yeeli mayso. Runtii Muqdisho horumarkeedana way sii wadanaysaa, ismana dhiibayso, wayna sii soconaysaa. Xalay halkaa mas-uuliyiintii lagu gaaday, wixii halkaa ku naf waayey Ilaahay godka u nuuro, oo weliba taliyayaal sarsare oo maanta ka tegay carruuro yaryar oo baahanayaal ah, oo weliba taliyaha Tima Cad Tima Shiric uu ka tegey hooyo saddex carruura haysata, runtii oo aanan halkan ku soo baahin karin, balse haddii la awoodo waa la caawin karaa oo waxa weeye loo gurmado reerkaas oo maanta waxa weeye aabahood halkaa uu ka raacay. Runtii waxaa halkaa lagu baahiyey muuqaalo yaa badnaa, taliyayaal ama waxa weeye saraakiil sarsare ama hadday noqoto waxa weye mas-uuliyiin dabaqyada kuwa uga dhaadheer iska soo tuuray oo waxa weye waxyaabo badan noqday. Haddaba markan Muqdisho waxa weeye waxay u baahan tahay hiil walaal, isna garab taag. Sidoo kale ciyaal weero waa in la cirib tiraa oo waxa weeye magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsaha badan laga sifeeyo. Haddii kale waxay galaafan doonaan maalin walba. Waadaga arkaya, waxaa lasoo qaadayaa wiilal quruxlowiyaal ah oo geesiyaal ah oo waxa weye ubixii dalka u soo kacayay ah, oo maalin walba laleeyay ciyaal weero ayaa hawada ku cunay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa ninkii dheegahaa oo weli Samiixa Khaliil.